Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan nin diyaarad socota ka booday iyo mid ka mid ah dembiyadii waddanka Maraykanka ka dhacay ee FBI-da Maraykanka ay xalin waayeen. Ka hor, haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar, mahadsanid. Kadib baaris dhammaystiran oo muddo 45 sano ah socotay, xafiiska dambi baarista federaalka Maraykanka ee FBI waxa uu xiray baaritaankii rasmiga ahaa ee lagu guda jiray nin aan la aqoonsan oo magaciisa dambi baaristu ula baxday DB Cooper. 24-tii Nofembar 1971-dii ayuu goor duhur dabadiis ah waxa uu hawada waqooyiga galbeedka Maraykanka, gaar ahaan gobollada Portland, Oregon, Seattle iyo Washington, uu ka afduubtay diyaarad Maraykanku lahaa oo nuuceedu yahay Boeing 727. In diyaarad la afduubay wax cusub ma ahayn, laakiin arrinta halxidhaalaha ku noqotay taariikhda oo aan weli la furfurin jawaabta su'aalahan waa kuma ninkan sirdoonka ula baxay DB Cooper? Waa maxay sababta uu diyaaradda u afduubay? Sidee ku baxsaday? Maxaa ka jira in dhambaalo uu u soo diray xukuumadda Maraykanka? Maxay ahaayeen fariimahaas? DB Cooper waa magaca loo bixiyey nin aan weli la aqoonsan oo markaas da'da afartanaadka ku jiray. Habeennimadii ciidda mahadnaqa Thanksgiving oo Maraykanka caan ka ah sanadkii 1971-dii ayuu iibsaday tigid diyaarad ay leedahay shirkadda Northwest Airlines oo duulimaad tirsigiisu yahay 305 iskaga gooshaysay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Portland oo uu joogay iyo gobolka Seattle. Waa masaafo aad u yar, 30 daqiiqo ayay diyaaraddu ku qaadanaysaa inay gaarto. Goor hore ayuu diyaaradda fuulay isaga oo fadhiistay kursiga ugu dambeeya ee diyaaradda. Muddo kaaban kadib markii ay kacday diyaaradda, waxa uu waraaqad u dhiibay mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay diyaaradda. Gabadhan muhiimad ma aynan siinin waraaqadda uu u dhiibay, iyada oo aan akhrinin ayay jeebka gashatay, waxayna u fahantay in waraaqadda ay ku qoran tahay lambarka taleefanka ninkan ganacsadaha ah oo hasaabadoon ahi. Cooper waxa uu arkay inay gabadhan waraaqadda akhrinin, kadib iyada oo ag maraysa ayuu dhigteeda afka ugu dhoweeyey, waxauna si tartiiba ugu sheegay: "Marwo, waxaa fiicneyd inaad akhrido waraaqadda aan kuu dhiibay ka hor inta aadan jeebka gelinin, waayo waxaan haystaa bambo." Warqadan ilaa maanta lama garanayo dhab ahaan waxa ku qornaa, waayo markii dambe ayuu dib u qaatay. Laakiin sida ay sheegtay gabadha adeegtada ah oo markii uu u sheegay akhriday warqaddu, waxa ay ahayd warqad ku qoran far aad u kala saaran oo qurux badan. Nasiib darro, ma aysan xasuusan wixii ku qornaa oo erey erey ah, marka laga reebo macnaha guud oo sheegaya inuu bambo sito. Markii ay warqadda akhriday ayay si tartiib ah u fadhiisatay agtiisa si ay u xaqiijiso sheegashadiisa. Cooper oo fahmay ayaa furay shandad madow oo sitay, taasoo gudaheeda ay ku jireen siddeed walxood oo xarka ku xidhan, dusha sarena kaga rakiban yahay batari weyn, dusha ay kaga sii duuban tahay bac ama xabag midabkeedu yahay gaduud. Gabadha shaqaalaha waxa ay Cooper weydiisay waxa uu dalbanayo, waxa uuna qabsaday ama dalbaday $200,000 oo maanta doolarka Maraykanka noqonayso $1,260,000. Baarshuut, afar baarshuut oo kuwa diyaaradaha loogaga booda ah, booyadda shidaalka diyaaradaha ku shubta oo lagu sii diyaariyo garoonka Seattle si ay diyaaradda shidaal ugu shubto marka ay gaarto garoonka. Xogtan oo dhammaystiran ayay gabadhii waxa ay u gudbisay duuliyihii diyaaradda oo mas'uulka ka ahaa. Duuliyaha oo magaciisu ahaa William Scott, markii uu xogtan helay waxa uu si dhaqso ah ula xiriiray laanta socdaalka hawada ee garoonka Seattle, iyaguna si dhaqso ah ayay ugu tabiyeen guddoomiyaha hay'adda duulimaadyada. Gabadhii shaqaalaha diyaaradda ka ahayd waxa ay rakaabkii diyaaradda ku wargelisay in ay diyaaraddu kadib dhici doonto wakhtigii loogu talagalay in ay fadhiisato garoonka diyaaradaha ee Seattle. Sababtana waxa ay ku sheegtay in ay dhibaato fudud dhinaca farsamada diyaaradda ah. Waxa ayna ugu laabqaboojisay in ayna jirin wax ay ka warwaraan. Maamulihii shirkadda diyaaradda Northwest Airlines ayaa amray in la bixiyo lacagta madax furashada ah ee afduubuhu dalbanayo. Waxa uuna shaqaalaha ay qusayso oo dhan ku amray inay iskaashi buuxa la sameeyaan dalabka Cooper. Muddo 2 saacadood ah ayay diyaaraddu hawada Seattle ku wareegaysay, iyada oo sugaysa in lacagta madax furashada ah ay shirkaddu bangiyada ay ku leedahay magaalada Seattle ay kasoo ururinayso. Lacagta cidda la siinayo ayay shirkaddu waxa ay ku calaamadeysatay magaca L si ay u noqdo magaca lagu dabagalo haddiiba uu baxsado. Gabadha diyaaradda ka shaqaynaysa ee la macaamisha Cooper waxa ay baarayaashu u sheegtay inuu ahaa nin ay ka muuqato deganaan badan iyo fariidnimo badan, si fiicanna u kala garanayay deegaanka. Markii ay diyaaraddu dul maraysay garoonka Seattle ayuu kaga yaabiyey kadib markii uu u sheegay inay garoonka soo gaareen iyo inuu saldhig ciidamada cirka ah uu ku yaalo meel 20 daqiiqo u jirta garoonka. Waxay sheegtay inuu Cooper lahaa shakhsiyad degan, anshax badan, af macaan, wejigiisana ay ka muuqanin inuu yahay qof dhagarqaba ah. Waxaa intaas u dheeraa inuu ahaa shakhsi foojigan oo intay wada joogeen oo dhan Mar keliya lagama arkin dareen kacsan. Shakhsi dhibrin badan oo ereyo dabacsan oo naxariis ku dheehan tahay ku dalbanaya waxa uu doonayo, gaar ahaan mar uu cunto ka dalbaday intii ay diyaaraddu ku hakatay garoonka Seattle oo shidaalka qaadanaysay, lacagta madax furashada ahna lagu wareejinayay. Goor ay ahayd fiid hore ayaa Cooper loo dhammaystiray dalabkiisii, laguna wareejiyey lacagtii madax furashada ahayd. Kadib waxa uu amar ku bixiyey in la dejiyo dhammaan rakaabka, shaqaalihii diyaaradda oo ay ku jirto gabadhii muddadii afduubka oo dhan ay wada xiriirayeen. Waxaa ku soo haray duuliyihii iyo gacanyarihiisii iyo gabarh kale oo iyadana shaqaalaha diyaaradda rakaabka ahayd iyo farsamayaqaankii diyaaradda. Waxa uuna amray inay diyaaraddu u kacdo dhinaca magaalada Mexico City ee caasimadda dalka Mexico, si ay mar kale u fadhiisato mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Nevada ee galbeedka Maraykanka, si ay shidaal uga qaadato. Marka ay diyaaraddii hawada gashay ayuu Cooper dadkii diyaaradda saarnaa amar ku siiyey inay dhammaantood galaan qolka diyaaradda laga wado ee duuliyaha, qaybta dambe ee rakaabkana keligii u banneeyaan. 15 daqiiq kadib ayuu duuliyihii arkay leerka khatarta sheega oo diyaaradda oo baxaya, isaga oo tilmaamaya in qaybta dambe ee diyaaradda dhibaata ka jirto. Waxaa kale uu dareemay in diyaaraddu si aan ku talagal ahayn u dhintay xawaarihii, taasoo macnaheedu uu yahay inuu isbeddel ku yimid cadaadiskii hawada ee diyaaradda. Markay arrintii baareenna, waxay ogaadeen in Cooper uu furay albaabka dambe ee diyaaradda, uuna ka booday isaga oo adeegsanaya baarashuudkii, siina qaatay lacagtii madax furashada ahayd. Inkastoo shan ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay daba socdeen, haddana ma aysan arkin marka uu Cooper boodayay.